Odayaalihii waxgarad ka soo jeeda galbeedkii waqooyiga caasimadda Hargeysa oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xadhigga mulkiilihii shirkadda Astaan Cable, Cabdimanaan Yuusuf, waxaana xukuumadda Somaliland u soo jeediyeen inay xorriyaddiisii u soo celiso, haddii jiraan wax dembiyo la haystana si deg dega loo horkeeno sharciga. Xubnaha kala duwan oo ka hadlaya arrintaasina waxay yidhaahdeen:
Halkan maanta waxaanu iskugu nimid inaanu dowladda ugu sheegno ama madaxweynaha ku gaadhsiino xadhigga sharci darrada aanu aragno ee uu ku xidhan yahay Cabdimanaan oo ah mulkiilaha Astaan Cable, annagoo ah dadka sheerarka kule ama sheerka ugu badan meesha marka sheer noqoto kuleh. Haddii ay noqoto beel ahaan, waxaanu ka soo jeednaa beesha waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa. Waxaanu markaa leenahay, madaxweyne, xukuumaddu inay sharciga ilaaliso oo qofka dembiilaha ah haddii sharci dembi lagu hayo si sharciga loo horgeeyo maxkamadda. Dembi haddii lagu helo, hadduu muwaadin yahay iyo hadduu ajaanib yahayba, waa in la mariyaa sharciga. Haddii aan wax dembi aanu qofku lahayn oo uu maalgashadana yahay, waxa uu la xuquuq yahay qofka muwaadinkaa. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, hoos ha loo eego sharcigana, ha la dhowro. Dadka ay khuseyso iyo cidda gacanta ku haysaa ilaa iyo 17-kii bisha ilaa iyo maalinkaa maanta ninkaa xidhan, waxaan leenahay si sharci ah maxkamadda ha loo geeyo. Haddii dembi uu leeyahayna dembigiisa ha la mariyo ciqaabta uu leeyahay, haddii kalena sidaa ugu dhaqsaha badan le faraha looga qaado, waayo xaq buu qofku leeyahay. Astaan Cable waxa weeyaan tifiyada madaxa bannaan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka shaqeeyu ka mid yahay. Waa dadka shaqaalaha imika halkaa waxa u shaqeeya ilaa 150 qof oo shaqaalaha baa u shaqeeya. 150-kaa qof xaq bay dalka ku leeyihin.
Ninka Cabdimanaan ee dalka maalgashanaya, waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay ka codsanaynaa in sida xorriyaddiisa loo sii daayo.
Waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah odayaasha deegaanka waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa. Waxaanu nahay cidda sheerka ugu badan ku leh TV-ga Astaan. Sidaas daraaddeed waxaanu ka doonaynaa xukuumadda Somaliland, mudane madaxweyne, xorriyaddiisa u soo celi Cabdimanaan. Sidaasi ayaanu kaa rabnaa.
Annagoo ah odayaasha deegaanka waqooyiga iyo galbeedka Hargeysa, waxaanu xukuumadda Muuse Biixi cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheegaynaa inay si u sii daayaan mulkiilaha Astaan TV oo ah Cabdi Manaan, oo in muddo ah u xidhnaa xukuumadda Somaliland. Waxaan cod dheer iyo cod gaabanba ugu sheeganaa inay ninkaa mulkiilaha ee Cabdimanaan ay faraha ka qaado oo ay xorriyadiisa u soo celiso, because Cabdimanaan waa nin ganacsi TV-ga Astaana oo ah maalgashi ku sameeya dalka, maalgashiguna waa xor.
Cabdimanaan Yuusuf Cabdi ayaa toddobaadkii labaad ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, iyadoo maxkamadda gobolka Maroodijeexna ay dhowaan u dirtay 7 cisho oo rumaan ah. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.